Halkan waa Tilmaan TV, kheyraadka qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin aan sugayna wararkii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Qarax ismidaamina oo ka dhacay magaalada Muqdisho caawa. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Roble oo magacaabay guddi baaris ku sameeya afgembi uu sheegay in xafiiskiisa lala maaganaa. Wasaaradda Amniga Soomaaliya oo amartay taliyaha ciidanka NISA in ciidanka nabad sugidda uu ka saaro garoonka Aadan Cadde. Shirka wadatashiga qaran ee lagu wada inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo wax laga bedeli doono heshiiskii 7 Sebtembar 2020, taasi oo ka caraysiin doonta madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadda iyo warkii oo fidsan. Ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi baaris ku sameeya isku day afgembi oo uu sheegay in lagu sameyn lahaa xafiiskiisa iyo xafiisyada golaha wasiirada. Magacaabidda guddigan ayuu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay qayb ka ahayd go'aanadii ka soo baxay shirkii golaha wadatashiga ee Khamiistii hore. Afgembigaasi dhicisoobay ayuu ra'iisul wasaare Roble iyo xubno ka mid ah wasiirada waxay ku eedeeyeen in madaxtooyada laga soo abaabulay. Ra'iisul wasaare Roble ayaa faray xubnaha guddigan inay baarintooda ku soo gebagabeeyaan muddo toddobaad ah, waxaana guddigan uu madax uga dhigay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Guddigan oo ka kooban shan xubnood ayaa kala ah: Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka gaashaandhigga guddoomiye; Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka amniga gudaha; Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada; Jenaraal Bashiir Maxamed Jaamac, wasiir dowlaha howlaha guud; Cabdixakiin Xasan Ashkir, wasiir dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shantaasi xubnood ayaa la filayaa inay warbixinta kusoo gudbiyaan 7 maalmood gudahood, kadibna halkaasi go'aan ay ka gaarhaan ciddii ka dambeysay soo abaabulidda afgembigaas la isku dayay ra'iisul wasaaraha. Haddii ay ku caddaato inuu ka dambeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, halkaasi waxaa ka bilaaban doonta in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu qasbo inuu iscasilo ama uu ka baxo Villa Soomaaliya, uuna noqdo musharax u taagan doorashada, kana baxo Villa Soomaaliya. Gaari laga soo bixiyo waxyaabaha qarxa ayaa caawa ku qarxay wadada 30-ka, gaar ahaan meel u dhow isgoyska Baar Ubax ee magaalada Muqdisho. Booliiska ayaa sheegay in hal ruux uu ku geeriyooday qaraxaasi, halka laba ruux oo kaleetana ay ku dhaawacmeen. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Howlwadaag, Najiib Cabdi Abiib, ayaa sheegay in gaariga uu xoog ku soo dhaafay kontaroolka ciidanka ee isgoyska Carwa Idko, kadibna uu qarxay isagoo ay ciidamadu caydhsanayaan. Taliyaha ayaa xaqiijiyey in wadihii gaariga iyo hal ruux ay halkaas ku nafwaayeen, halka ay laba kalena ku dhaawacmeen. Wixii ka soo kordhaa qaraxaasi, haddii ay dad kale ku dhintaan ama dhaawac kale uu soo kordho, waa idinla socodsiinaynaa wararka naga dambe ee Tilmaan TV. Wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa ku amray taliyaha ku-meelgaarka ah ee hay-adda nabad sugidda qaranka Yaasiin Farey wixii maanta ka dambeeya inaysan ka shaqayn karin garoonka diyaaradaha Muqdisho. Wasiirka ayaa sidoo kale faray taliska NISA in ciidanka uu ka soo saaro garoonka, islamarkaasna amniga guud ee garoonka inuu ku wareejiyo ciidanka booliiska Soomaaliya. Waxaana la farayaa, ayuu yidhi kusimaha hay-adda NISA, inuu ku wareejiyo dhammaanba mas-uuliyadda amniga ay hore gacanta ugu hayeen ciidanka NISA si buuxda ciidanka booliiska, dibna ula soo laabto dhammaanba taliska iyo ciidanka ka howlgala gudaha garoonka. Mana jiro wax ciidan NISA ah oo ka howlgala ama hub la geli kara gudaha garoonka marka laga reebo ciidanka ku sugan xarunta rasmiga ah ee ay ku leeyihiin ciidanka waran iyo gaashaan ee gudaha garoonka, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga. Wararka ka soo baxay xafiiska wasiirka amniga ayaa sidoo kalena lagu sheegay in cabasho badan laga keenay ciidanka NISA ee ka howlgala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Golaha wadatashiga qaran ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ay ku yeeshaan kulan ay uga arrinsanayaan sixitaanka doorashada muranka ku bilowday ee golaha shacabka, sidoo kalena laga soo saara jadwalka iyo habraaca cusub ee doorashada. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa sidoo kalena laga yaabaa in lagu bedelo qodobo ka mid ahaa heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in doorashada lagu soo koobo min hal magaalo, halka markii horeeto loogu heshiiyey in laba magaalo oo ka dhacdo doorashadu. Madaxweynaha Farmaajo ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa horay ugu dhegay in doorashada lagu qabto min laba magaalo, waxa uuna ujeedkiisu ahaa in doorashada Jubbaland qayb ka mid ah lagu qabto magaalada Garbaharey si xubno isaga uu wata ay uga soo baxaan. Madaxda dowlad goboleedyada ayaa inta badan horay u rabin in doorashada lagu qabto min hal magaalo, hase ahaatee madaxda taabacsan Farmaajo ayaa ku adkaysanaya min laba magaalo in lagu dhiso si Farmaajo uu u qanciyaan. Xaalado badan oo soo kordhay ayaa madaxda maamul goboleedyada iyo ra'iisul wasaare Roble laga yaabaa in isbeddel ay ku sameeyaan qodobada lagu heshiiyey, waxaana haddii doorashada lagu soo koobo min hal magaalo halis gelin kartaa damicii Farmaajo.
Madaxweynaha waqtigiisu dhamaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa horey isugu dayey fashilka shirarka, hase ahaatee beesha caalamka ayaa ku cadaadisay madaxda dowlad goboleedyada inay shirka ka qayb galaan, lagana soo saaro qodobo doorashada lagu saxayo laguna heshiis yahay. Intaas waxaan kusoo gabagabaynay wixii war naga soo gaaray dalka Soomaaliya. Halkaad warka kala socoteen warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana wiil kasta. Haddii aad mar hore ku samaysana, mahadsanid.